Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulsoodana sharaftale heraaban fayla ha ka dhawaada warka hiraabna telefishinka warteelka right harqoli markaas sheegbeeganta 25-ta bila afaraad ee Abril 2026. Dunduurada warkaan hiraabnimada doorkanasan guli doonta weliba ah qayb ku ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas markiin koreeyay sadii degmada Xudur ee gobolka Bakool, sare guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo markiin koreeyay markaas sadii degmada Xudur iyo shacabka gobolka Bakola ballan qaaday intuu markaa iska furo doona gobolka Bakool, oo soon markaas gaar aan la hadlayay ciidamada cusub ee gobolkaasi dalka tababarahaya.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo, si kal iyo laaba idinkaga mahadceliyo doorashada aa soo doorateen inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirtiin. Dabcan waa ogtihiin Soomaaliya xaaladdii ku jirto, waa ogtihiin niman argagixiso ah oo soomaalinimadana ka been sheegay, diinta islaamkana ka been sheegay, ummaddan inay qarribto loo soo diray oo gaal iyo muslim dad isugu jiraba mashruuc ka soo qaatay ummaddan inay magac xumeeyaan, inay baabi'iyaan, inay dhibaateeyaan. Niman mashruuc ku soo qaatay ah Soomaaliya joogo oo aan maalin kasta la dagaalayna. Waxaa tihiin dabcan dhiig cusub, waxaa tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta waxaa ku soo biiraysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo ku jiro dagaal joogto ah. Waxaa ku soo biiraysiin wakhtigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu baahi badnaa dhiig cusub. Waxaa ku soo biiraysiin wakhti shaqo adag ayna hor taalo, wakhti muddo dheer aan nimankan ummaddan in laga dulqaado lagu dadaalayay, loo dagaalamayay. Deegaanadan aad joogtaan, gaar ahaan degmadan hadda aan joogno ee Xudur, waa ogtihiin dabcan inta sanoo la joogo hadda oo dib u xoreynteedii kadib niman saaxiibadiinne oo walaalihiinne oo guuto sagaalaad la lahayo aa halkan talis u soomaan. Saaxiibadiin way soo dadaaleen, waxay ku soo dadaaleen meesha hadda joogno inay soo gaarsiiyaan, waxay ku soo dadaaleen inay idinka idin soo gaarsiiyaan. Maanta waxaa la rabaa markuu tababarka idin dhammaado, shaqada idin hortaala horta waxay tahay saaxiibadiin meeshay keeneen inaa intaa ka qaadaan meel ka sii sarrayso, oo weliba hamigay lahaayeen waxay ahaayeen geyiga Soomaaliyeed Al-Shabaab in laga xoreeyo. Waxaa la rabaa horta dadka ka xoreyn lahaa inaad tiin inaa ogaatiin. Dabcan marka laydin soo xulayayna kartidaas inaad leedihiin, awooddaas aad leedihiin, hamigaasna uu idinku jiro iyadoo la aaminsan yaha laydin soo xulay. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celino soo doorashadiinna. Deegaankan dhallinyaro fara badanaa joogto soomaan, kuwo badan oo aa ciidanka rabin way jiraan soomaan, idinka adinkoo og ciidanka inuu dhib yahaa soo doorteen soomaan. Waxaan rabaa marka horta number one inaan marka ugu horreysa idinkaga mahad celiyo. Qodobka labaad inaan u mahad celiyo macallimiintii wakhtiga hadda aa halkan ku xariisan tihiinee kooban gacanta idinku haayay. Maalmihii hore fiidiyoyaal la ii soo diraaye waa ka qurux badantihiin maalmahaas kowgaa soo xaroonayseen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo macallimiinta dadaalkooda. Askariga sidiisaba waa dishibliin soomaan. Marka kowga axrada soo gasheen meeshaasaa laydinkaga bilaabo soomaan. Way dadaaleen xaqiiqatan, wakhtiga kooban ee meesha ay ku jiraan iyo meeshaa maraysaan iskuma dhow xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho adinkan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaan dhaho dadaalka ay muujiyeen. Dabcan waxaa la faanoo la fara kama qodna, shaqo badanaa u dhiman. Hadduu Ilaahay insha Allah waa aaminsanahay shaqada u dhiman oo ah dhibowgiina inta ka dhiman oo tababarka oo hadda wixii ka dambeeya starsiyonka meel fiican uu maraa umaleynahay, wixii ka dambeeya oo ah taktikadii iyo tabti dagaalka oo xooggeeda u dhiman yahay in ay si wanaagsan u gudan doonaan. Taliyihii taliska tababarka Jenaraal Axmedna wuu ballan qaada dabcane, wuxuu dhahay wax allaaliyo wixii taageere ah.
Ama macallin ha ahaato ama cashirada ha ahaato ama wixii kale ha ahaatee, in asagana already uu ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka hamiga laydinka leeyahay oo ah in Soomaaliya dib u xoreynteeda aa guul weyn ka keentaan oo qayb weyn aa ka qaadataan, dadaalay u baahan tahay. Suu Jenaraal Axmed sheegay, fursad waa hadda intaa ku jirtaan tababarka, intaa ku jirtaan, daqiiqad kastoo waqtigiina ka mid ah waa daqiiqada aad muhiim u ah waay. Tababarka haddaad dhammaysatid, shaqaa aaday soomaan, waxa lagu baraayo waxay tahay wixii aa shaqadii aa qaban lahayd waay. Meeshaan intaa ku jirtid sahay qaadasho waay. Ninka ka waran hadduu asagoo safar aaday hadduu sahayda ka kala tago, hadhowtuu dhibaatoonaa soomaan. Waxaa la rabaa meeshaan intaa ku jirtid inaad ka faa'iidaysatiin waqtiga laydinku bixinaayo, macallimiintiina cashirada idin siinaayaan inaad u dhagnugulaatiin. Wax allaale iyo wax meeshaan laydinku baraayo ogaada, wax macno dar ah ma jiraan, wax bilaa macno ah ma jiraan, wax kasta macnay leeyihin. Subaxi markaa soo kacdid ilaa galabkii inta lagu fasaxaayo, saacad kasto iyo xiisad kastoo lagu siiyo, gaardiska la gaardinayo macnuu leeyahay, sboortiska la samaynayo macnuu leeyahay, wuxuu macno ka leeyahay marka dagaalka la aado. Waxaa rabaa marka oo aan rabaa inaan idinkula dardaarmo, mahadcelin ka soke, in wakhtigaa inta ku jirtiin aad ka faa'iidaysatiin. Maanta dabcan dhallinyaro intaan la eg diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, diyaar u ah nimankan argagixisada ee khawaarijta inay la dagaalaan, aaday noo farxad gelinaya. Waxay farxad gelinaysaa waxay sidoo kale farxad gelinaysaa dhallinyarada saaxiibadiin ah ee ciidanka xoogga dal Soomaaliyeed ka tirsan ee sanadihii ugu dambeeyey, tobannaankii sano ugu dambeeyey soo dagaalamaysa. Waxay arkayaan hadafkii ay rabeen inay ummaddan gaarsiiyaan inuu soo dhow yahay u jeedaan. Waxayna ugu jeedaan dhallinyaradan intaan la ego rabitaan ku soo gashay. Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waa maya, soomaan? Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waxay ku faraxsan yihiin maanta hadday muuqaalkan arkaan, ay aad ugu farxayaan dadaalka ay wadeen in dhallinyaro kale oo garab inay u noqoto rabto oo inay meeshay joogaan ka sii wadaan rabaan inay diyaar yihiin ay ciidanka maalin kasta ku soo biirayaan. Farxaday u tahay. Waxay kaloo farxad u tahay oo aad u jeclaan lahay walaalaheen shahiiday ee difaacan intay ku jireen ama dagaalkan intay ku jireen ku shahiideen, waxay u tahay ayagana farxad. Maanta way jeclaan lahaayeen hadafka ay u dagaalamayeen oo ahaa ummaddan inay nabadgelyo hesho, argagixisadan laga dulqaado, dalkan barwaaqo uu noqdo, amni uu noqdo. Hadafkaasu ah waxay u dagaalamayeen. Waxay naftooda ay miiska u saareen, ay u shahiideen, intaasuu ahaa. Waxay jeclaan lahaayeen marka hadafkaas in la gaaro, hadafkaas nimanka gaarsiin lahaa marka inay maanta ciidan ku soo biiraan, farxadii u tahay ayaga laftirkooda. Waxaan rabaa marka safarkan gelayno ma yara. Saa ogsoon tihiin, nimankan argagixisada waqtiyadii ugu dambeeyey hoosay usii socdeen soomaan. Meel kasta waa lagula dagaalaya, waana lagu jibinaya, furin kasta waa lagu jibinaya. Maanta waxay marayaan meel dhammaystir u baahan. Hadda waxaan Waajid ku soo maray niman kaloo dhibow ahoo dhallinyaro ah oo meesha ku xaraysan, kuwo kalena way jiraan oo meelo kale ku jiro. Nimankaasna waa soo ballannay oo waxaan dhahay marka xigto waa idin imaanayo, aniga Baydhabo inaan intaan ka soo baxo diyaarad ka soo raac ma rabi, waa inaan waddada isoo marsiisiin aan ku dhahay. Adinkana waxaa idinka rabaa markaan Waajid imaado waajibkaas inaa la wareegtiin. Idinka wax kalaa idinka rabaa keliya inaa Xudur keentid idinkama rabee, Tiyeglow inaa geysiin idinka rabaa. Dabcan kusimaha taliyaha qaybta Cornelionisna waa isku ogeynay ciidankan in la xareeyo, tiradii iyo sidii aan uga ballannay iyo wejiyadii aan rabnay. Niman dhallinyaro dhiiranay soo xuleen, waa uga mahadcelina xaqiiqatan asaga iyo qof kastoo gacan ku siisay. Tababarka markuu dhammaadana guddoomiyaha wuxuu dhahay ciidankan aan loo qalabaysin. Tababarka markuu dhammaado, tababarka dhamaashihiisa iyo qalabeynta waa isla socdaa, ma kala fogaba. Laakiin guddoomiyaha wuxuu dhahay inay meelaha waardiyana rabnaahe, waxaas ma laga yeelayo guddoomiyaha. Nimankan waxaan rabnaa Nimankan waxaan rabnaa Soomaaliya inta ka dhiman inay xoreeyaan sida lagu yaqaano guud sagaalaad. Waxaa la rabaa saaxiibadiinaas kale inaa intaa isku xirantaan.
Nimankan argagixisada, ciyaalkan xunxun waa ka xoog badannahe, inaan soo afjarna sideedaba. Waa ogtihiin guutada inta joogto 40 kilomitir, 50 kilomitir intay tagtay hub soo furtaa, soo maan? Hadda nimanka inta jooga hadday 40 iyo 50 tagi jireen, idinka 200 iyo 300 aa laydinka rabaa, waa macneeda, soo maan? Waana rajaynaa dabcan, rajadaasna waa qabaa, intaasi in ka badanna waa laydinka filaa. Waxaan rabaa marka inaan mar kale kusoo noqdo dardaaranka iyo baraarujinta maanta aan rabo inaan halkan idinkaga jeediyo. Qodob waa idin sheegay oo waqtiga inaad ka faa'iidaysataan, cashirada laydin siinaayana aa si fiican u dhuuxdaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa dhammaantiin guri hooyo aabba joogaa ka soo baxdeen, soo maan? Waa laydin soo barbaariyey, akhlaaq wanaagsan aa idinku soo tarbiyey, soo maan? Waxaa la rabaa ciidanka sidiisaba ninka askariga eh dadka kale ninka ugu akhlaaqda fiican inuu noqdo, ninka ugu dibacsan inuu noqdo, ninka ugu karaamada badan inuu noqdo. Waxaa idinka rabaa qodobka ah dad akhlaaq leh, bulshada tusaale u ah inaad noqotiin. Magaalada markaa maraysid, waxaa la rabaa ninka askariga marka la arko, dhallinyarada magaalada joogto dhan inay intay fiiriyaan ee dhahaan, "Ilaahow yaa kanoo kale iga dhigo." Waxaa rabaa marka qodobkaas qodob muhiim ah waay. Askariga waxaa laga rabaa nin Ilaahay isku xir inuu noqdo. Nin aan shanta salaadood tukanayn Ilahay ma ku xiran yahay? Ninaan Ilaahay ku xirnaynin ummad ma badbaadin karayaa? Ilaahay inaad ku xirnaatid macnaheeda waxay tahay naftaada inaad wax u gashid. Nin aanan naftiisa wax u gelinna qof kale horta wax uma u taraayo. Waxaa rabaa marka, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara, soo maa? Waxaa rabaa marka qodobka labaadna niman akhlaaq leh, wax allaaliyo wixii wanaagsan, sifo kastoo wanaagsan lahaa laydinka rabaa. Askariga sidiisa waxaa laga rabaa akhlaaq wanaagsan, disibliin inuu leeyahay, muuqaal wanaagsan uu leeyahay, bulshadana uu macno u leeyahay la rabaa. Number one, waxaa laydinka rabaa fasaxa ugu horeeyo laydin siiyo markaa gurigaaga tagtid oo hooyada iyo aabbaha u tagtid, horta waxaa la rabaa inay kaa dareemaan. Waxaa laydinka rabaa marka bulshadan Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed raja idinka leedahay, koray idin fiirinaysaa. Waxaa la rabaa rajadaas inaad rumaysiin. Waxaa la rabaa kartidii iyo sharaftii laydinku soo xulay ee intaasoo dhallinyaro saf ku jirta laydinkaga soo dhex saaray inaad ka been sheegin aa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa shaqada iyo waajibaadka qaranka inaa Ilaah uga cabsataan aa laydinka rabaa. Wax allaali wixii ka soo haray intaas, waxna dugsigaa laydinku baraa, waxna ciidanimada ku dhex baran doontiin hadduu Ilahay insha Allah. Laakiin waxaa muqadas ah oo laga maarmaan ah akhlaaqda la rabo inuu askariga lahaado inaan laydinka arkaa laydinka rabaa, inaad ku dadaashaan laydinka rabaa. Qodob kaloo ugu dambeeya oo aan raba inaan idinkula dardaarmaa wuxuu yahay, intaad dhib oo ku jirtiin inaad naftiin u faa'iidaysiin. Maalin kastoo aa ku soo marta waxaa la rabaa naftaada wax faa'iidayo inaad ka shaqaysid. Maanta hal kelimo oo aa faa'iidaysan kartid aa waxay ka qiimo badan tahay saacada aa hurudid, soomaa? Hadduu Ilahay idmo insha Allah, shaqo dhib badan oo xoog badan oo ummadda Soomaaliyeed ee naga sugaysaan hortaalo haddaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalaheeni soo dadaala waxaa la rabaa meeshay ku soo ekeeyeen inaan ka qaadno, macno inaan kula soo kornaa rabnaa ciidanka. Tayaa la rabaa inaan kula soo korortaan ciidanka hadduu Ilahay idmo insha Allah. Tababarka marka laydin xiraayana waa imaan doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Wixii kaloo howle ah iyo baahiyana saraakiisha aan gooni isku waraysan doonaa. Macallimiinta waa la abaal marin doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Macallimiinta sidaan quruxda badan ka soo saar waa la abaal marin doonaa. Guddoomiyaha codsigiisana waa tixgelinaynaa. Wax allaali waxay xaq u lahaayeen oo dalacadna waa helayaan hadduu Ilahay idmo insha Allah. Guddoomiye, waa ballannay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Farxada ii taa maanta mar kale inaan idin soo hor istaago. Marar badanna waa idin imaan doonaa, waana ballannay hadduu Ilahay idmo insha Allah. Marka dambe markaan isku soo noqono oo tababarka laydin xiro, meelo kaloo fogfogaa rabaa inay geysiin. Waa ballan soomaan? Waa ballan soomaan? Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaflad la ka dhawaayay siyaasi Cabdisataar Xasan Cali oo markaas qabday beledka Baydhabo. Aweestimo yani faahfaahaya warkaasi.
Xafladda ka dhawaaya siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali ayaa ka qabsoontay beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warina xafladan ha ku qayb galay aqoon-yahanka, barbaarka, dagaalka dhaqanka, hinraabta bulshada qiibo shalgadiisan. Ankooreen wali munaasabada ka dowahay haqabanqaabyaalkii munaasabadan iyo oona sheegeen Ini guud ahaanba iyo iska rasanyin ini siyaasi Cabdisataar uu seeyey siyaasi rugada waana howlkar eh salamida dagaalkii iyo marti sharaftii kale siyaasiyiintii kulanka ka duwan ayaa sheegeen inuu eedanka faraxsan yihiin hadhawaayowka siyaasi Cabdisataar Xasan Cali.
Xasan Cali hadhawaaw eedhawaaw way koytay may koytay meelikii jeeli dalka deegaanka waan koyti dadka inta dharaaran saham oo wanaagsano oo kabi laab ee hakii jeelayeen hakii dhawaayeen shalay ilaa maanta dhow dhigaawan haayeen an yacni kiilo kulumaan oo munaasabadan oo kale ha ku qiib galaan oo ha kii dhawaayaan ka aragaan haweenka, dhalinyarada, culmada, siyaasiyiinta, odayaasheena ogaasada dhammaan wayba eed inkataamayeena inay yacni is aragdaan muddo badanaa la shalmoqonaay in abdheed lii siiyo liisla hadalo xaaladda haddii jirto iyo waaqa haddii jaro liiskula hadalo liis arago adduunka migi.
Dadka 95% ma isticmaalaan aaladaha TikTok mase social media. Madbadan fiirsatee mase ogabo ordoro hadda maxkamadii buweedi la fiirsatee ma malaya. Marka waa usi shareedis galay mahayna gabro Soomaali hadda mase dhabkilinkahay ilay ku hadalaay. Marka ada geesanayaa weel muwaaso lere gabroogiba dulmiba usoo maxkamadii buweedi gabroogiba walna dulmi ere usuba ilahay goortis furde. Marka saaxiibo ha dhawaaw, Baydhabo ha dhawaaw, Baydhabo meelalkii sugaayu 2028 hoolko ku degna afladki qobani geekii dhata warshal dhumi. Markii dad yar an oo kale ah maraska aray lagu reebo geeriley guutaamanu miis arag. Marka hadda mayna badan in aljaana siinu.
Wardheerahay ka dhawaaw insha Allahu walqobashada anuu alin baahanyi insha Allah walaa ila qabdo doon wabilaahi tawfiiq.
Saas daraaddeed ayaa lagu sugayay oo maadaama ana magaca dhalinyarada aan ku hadlayo, dhalinyaro badan baa inay hadasho jeclaan, laakiin waqtigaa gaaban lagama gaarayo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, iswaraysi uu dhiman yahay, farxad kusoo dhawow, tolkaada kusoo dhawow, Koonfur Galbeed kusoo dhawow, waxaad doonaysa oo waqti aan ku hibayna kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May kalana meelkii may koytay waqti lakiin baahanay imeelkii tawnaay inta baga koyti kolley wali dhiman gadaala lagu hadalo kor wali la sheegay fadayna way sheegay. May kalahaa mar lamaad iyo mar saddexaad hadhawaaw.
Ini kalsooni lakiin qubay soo dhaweynta la sugaayay adina saasaa ka ogaadaas hadhawaawaa kalena mar lamaad iyo mar saddexaad hadhawaawaa kalena kaljeele lakiin haay haka dhawaawaa kalena hibilowgi Wardheera haka dhawaawaa kalena Baydhabo haka dhawaawaa kalena siyaasi Cabdisataar Xasan Cali soo dhaweyntiisa markii ani hibilowgi Wardheere inta fadaasa Soomaaliya fadaana wal alla wali Soomaali fadaasoo fadaana dad baahadii wiin meel badan degaaw inta deris la degaayaana deris wanaaga waa ena may fadaane.
Sataar hadha waaye Sataar unu Facebook ay TikTok ay argaan anu wala magal fayla fayla hadalaw oo ila madis hadalaw la reewga may ka aalaw anu waa heewiyaagi siyaasiintii anu waa isku tiiriye magal faylo haddana xuquuqda bilaantaan un doodasala keray si fayla ninka dood si fayla ninka dacwo unu bilaan ahaan ahaan kiin baahangna magal wali ay mooshi dayayte eela kiinka baahangnu ha ka dhawaaye walaalow macaanow hiblo i Wardheere ha ka dhawaawa kalaha Baydhabo Janaay ha ka dhawaawa kalaha adoo tolkay dadka ka jeel unuuna ka jeelna tolkalay kumadeena ha dhawaawa kalaha.
Cabdisataar Xasan Cali nin aan ku naqaano waayo kartida iyo hufnaanta. Cabdisataar wuxuu maanta farxaddan meesha aan ku fadhiyo ee reer Koonfur Galbeed ay ku noolmayaan wuxuu ka qayb qaatay heerkan maanta aan taagana. Muddo 3 sano ka hor wuxuu u istaagay Cabdisataar dhibaatada reer Koonfur Galbeed iyo reerkiisa hayso inuu ka dulqaado, waana ku guulaystay. Dadka ugu cadcad ee qayb ka qaata siyaasaddan maanta iyo horumarkan Koonfur Galbeed ka jiro iyo isbeddelka ninka ka qayb qaata ee dadka dhanna markhaatiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati ka yahay waay. Maanta haddii aan dhahno Cabdisataar waxqabadkiisa iyo hadalkarnimadiisa, dee Cabdisataar eelay kuma soo koobi karno, buugta waa inaan ka diyaarinaa.
Waxaan aaminsanahay Koonfur Galbeed maanta waxay u baahan tahay.
Ummado dhan siyaasiyiin liyiin arday hadda kor xilligii Shariif, Sheekh Shariif hayta taawiyay ya meelo shilkoo kudhi dadko walaale ayon rahaween la socdeen. Marka may la reelaanti ari una meelseena siyaasi nin hadalaa qabnay haddii hebelo injende aan tay koy seewa meelisa seetanaysa seedaari waayo ninka layl dhawaanka. Marka namaya un hadal laantanin rong hooba hadalnamay buu aha walbadan yaani jiraa kolley sirgaal kortay hadalahayna gorode langla raaw iidan ibdi ununaw oo boliis federaal Soomaali ah dhaawacami oo weliba ilaa hadda weljar ka socdo weljar shay markastoo la bedelaa lanka bedelaa oo tasataar kolley eedan ku aragteen Facebookan oo Facebook dib fiirida may kolaasana isoo ku hadalaa xildhibaanada dhahaya.
Waliba nang maleeyay haddii geedka meel muuqata aad helakii ku dhiibon ini linka baahda fadni hibilooy war dheerka wadanka una marti ciidanka ahaanta ku hadal beelo una ku dhalanay reer baadiyo baadiyadana masiibada degan ogdiw sargaala aha askarigooga damiinade askarigii gorigii lankoo askari ee saaxiibshay ah ku hade ama se kale usuuba ku dhumi ama se baa ku dayacmay askarigii hooba hantidii qarankii ka dhunto ana waliba lili hantidii qarankii adii la koofaday ilan ani damiinhayo gorigii baadiima waca koro waalidiinta iyo ehelada unana dhaleen hooba wacno oo geedka aan hadda nabadoonka intaa fadhiy hooba nabadoonka aan hawaco nabadoonka is anoo kale ulu kuyaabo ani baa masheer qaaday is masheer magaadada ini walba inku dhiibi kor beeli hol waca fadin murtidkii arrimaashii haytay leeyahay ummado waliba waa wal muwarsado koraan meel una an roornoona male xildhibaanada hadda helka hayo xildhibaano kumad eh saraakiishii ila jartay maalintaas ila jartayna kolay markhaati weyn intaa rogaan sargaal hirin hanta qaran.
Wali hegshay ee lah ku qaado korasi ballan qaade Ilaahay idin marka walaalkay haadhawayntiitiis oo dhan hilmaami usuulay daba dhakidi idan mahadsantiin geelenda sida sharaftala qiimo badan asi haniin dhawayteen maylaha abstar haadhawaaw tolka jeelaha ka dhawaaw odayaalka qaraabada beryaalkana is argaanaysa gaargaara in is argaaniyana maylaha eejadan mahadsantiin sare sharafta badan qiimo badan asin magaaladan haniin ka dhawayteen galangeedu wali hayto dhiibaasa walbadan anii la qabateen insha Allahu tacaala walbadan unuuna sugaytaan.
Gabagaboodii siyaasi Cabdisataar Xasan Cali oo uusan ka doowahay xafladda iyo uusan kuma hadnagay dhammaanba barbaarkii iyo cid kasta oo ah ku qayb galay munaasabadan si goonee dadka abaabuli.
Waxaa idinkaga mahadcelinayaa xafladda soo dhaweynta ammaanta igu samayseen magaalada Baydhabo. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha gadaashayda taagan iyo saraakiisha iyo askarta kale hoolka ku sugan. Waa ka xumahay darajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siiyey, dadkaygii waxba kama soo gaarin. Inaaday aaman wayeelay dadya insheendhiti un xildhibaanadaana darajo ma sheegna. Inaaday Foosi Maxamed Sheekh darajo sheendhiti un xildhibaanadaana darajo ma sheegna. Bilaanti xildhibaanada haayeen dadka darajo insheena magalkii una wakiilini darajo manin sheegna. Marka intaas saraakiisha aan ku fahansiinayay, Cabdisataar magaalada Baydhabo joogaa, waa la soo dhaweeyey, dadkiisu la joogaa. Wuxuu dadkiisu u sheegaya oo tilmaamaya inay doorasho ka dhacayso horaanta bisha May magaalada Baydhabo. Anna Cabdisataar ayaa la yidhaahdaa, adeeraday dhammaantooda saaxiibaan la ahay, adeerkay Aadan Madoobe saaxiibaan la ahay, yaa la qosliya. Adeerkay Shariif Xasan saaxiibaan la ahay. Dadkii magaaladan iyo Koonfur Galbeed dib u xureynta ku sameeyey.
Aweystimo Warteelka Raadi, Baydhabo.
Biladka Gaalkacyo weliba markaas markiin kore laka afaafjegay adeega ATM-ka ee markaas Salaam Somali Banka. Bashiir Maxamed ayaa warkan faahfaahaye.
Magaalada Gaalkacyo weliba geeka sirasmeelanka daafuray adeega ATM ee Salaam Somali Bank. Munaasabadan yahay tusa heer sare ee laha agaasimiyo kadhidi xarunta bangiga. Daafurkan yaqiibku ee dadaalada joogta ee Salaam Somali Bank jarta ballaariyowka adeegyada bangiga, tayowka adeeg biyowka, weliba deersiyowka bulshada adeegya maaliyadeed oo hufan, ammaan leh, isla markaana la jaanqaada u heerarka bangiyada caalamiga. Munaasabada daafurkan iyo weliba ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan oo iska jarta heer dowlad goboleed iyo weliba heer gobol iyo weliba heer degmo. Hanasano kumaday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenka doga magaalada Gaalkacyo, doga degmada Hobyo iyo weliba gudoomiyaha haweenka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waliba goobtarow ee ganacsatada, odayaalka dhaqanka, bahda walbarashada, bahda caafimaadka, mas'uuliyiinta maamulka Salaam Somali Bank iyo weliba qiibo shalduun ee bulshada. Mas'uuliyiinta munaasabadan ka hadal iyo weliba tilmaamineynta hirgeliyowka ATM-kan cusub oo muhiim weyn uusan leeyay bulshada reer Gaalkacyo, maadaama uusan sahla u helowka adeegyada bangiga, islamarkaana hoojiyow kobaca adeegya maaliyadeed ee magaalada.
Soo dhawaada. Runtii farxad bay noo tahay inaanu maantay halkan uga soo qayb galno xarig jarkan ay halkan ka sameynayaan shirkadda Hormuud qeybteeda bangiga Salaam Bangi. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sharaxaadii nala siiyey, shaqadii iyo adeegii bulshada loo hayay ee dalka Soomaaliyeed ama khaasatan Gaalkacyo iyo degmooyinka iyo hoostaga laga hayay qayb ka mid ah oo lasii fududeeyey weeye. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Wax badan iyo shaqo badan oo horay dadka loogu fududeeyaa jiro oo adeegiisa qof walbaaba isagoo gurigiisa jooga uu jeebkiisa ka maamulanhaya ku adeeganhayay.
Laakiin adeegyada Hormuud ama Islaam Banki waa ka mid meelaha aan ka faa'iidnay. Kolley dadka xajka tagana waa ka aragteen Facebookyada inay in badan ay ammaanayaan adeegan Waafi iyo adeegyada kale ay isticmaalaan. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabay waxaa ka mid a adeegan Waafi waxaa ku jira barnaamij la yidhaha cryptocurrency. Dadka adeegsada yani lacagahan USDT-ga, cryptocurrency-ga, barnaamijkaas way uga faa'iidaysan karaan oo way ku jiraa appka ah. Lacagtaada EVC-ga ku jirto iyo lacagtaada ku jirta Salaama Banki, waxaad EVC-ga cryptoga ku sarifanaysaa. Waxay leeyihiin waxa la yidhahdo.
Haddayna jiri lahayn banuugta iyo isgaarsiinta hadda lacagtaan isticmaalayno, lacag waa horaa noogu dambeysa. Annaga waxaan isticmaalaynaa Hormuud adeega la yidhaha EVC. Bangiga waa nala kugu daray, bangiyadii haddana lasii hormariyo. Waxaa la yidhi caalamka meeshaa rabtaan adeega ah wax uga gadataan ba haddana laga daba keena. Waxaan leenahay soo dhawaada, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqadaa noo qabateen. Marka lacag inta kaa dhunto aad tiraahdo lacagta soo ceshato, wuxuu ku leeyahay adeega EVC sidaan kugu adeegnay one iyo two, haddaa ku qanacsantaha, haddaa ku qanacsanayn. Marka waa ku qanacsannahay, one baa idin gelin.
U faraxsannahay inaan lagu soo kordhiyo Salaama Banki. Awal waa lagu najaxay reer Gaalkacyo. Anagu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo Salaama Banki isticmaalay Gaalkacyo. Maantana aadaa ugu faraxsanahay inaan adduunka meeshaan tago aan ka isticmaali karo. Dadka dabadda nooga yimaado dee ayaguna kaararkooda jeebka ku wata, ayaguna intay gashtaan inay ka isticmaali karaan, dee lacagahooda say tahay ula bixi karaan, wixii ay rabaanna ay ku diri karaan, dhigana karaan. Salaama Banki waxaan leenahay maasha Allah. Bulshada reer gobolka Mudug iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo ganacsatada oo maanta aan lacagta jeebka ku wadan, lacagtoodu kaarka iyo taleefonka ay ku jirto, waxaan leeyahay aad iyo aaday ugu dadaaleen. Ayaguna waa naga shaqaysteen, annaguna waa ku shaqaysanay. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay wax walboo casriga oo kusoo kordha adduunka waa inaad keentaan Soomaaliya, sababtoo ay tahay reer Hormuud waxaad tihiin isgaarsiinta ugu caalamisan ee maanta Soomaaliya ka jirta.
Salaam Bangi ay maanta, maxaan ku idhaahdaa, kusoo kordhisay gobolkan. Runtii waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin Salaam Bangi iyo Hormuud. Dee waxa weeye badbaadayaashii ummadda Soomaaliyeed. Runtii markii shilinkeena ka dhammaaday, maxaan ku idhaahdaa, habqanka uu ku dhacay, waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdaa xawilaad oo dhib badan loo mari jiray.
Waxaa jiri jiray waxaa la yidhaha taar oo boostaale wiil la yidhaahda uu lacag wareejin jiray. Dhib tiro badan ayaa jiri jiray. Hadda dhibkaasi ma jiro. Ayada oo aan waxba lagaa jaranayn ayaa waxaagii waxaad ka isticmaalaysaa mobilkaaga, ilmahaagii ayaad bareeg u dirsanaysaa oo adduunka daafihiisa kala joogo. Adeegii oo maxaan ku idhaahdaa 100% waxay u hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed. Maanta cash ma jiro. Cash waxaa u ah adeega Hormuud oo runtii Salaam Bangi ay u tahay bangiga ayaa maanta wuxuu u yahay Soomaaliya dhaqdhaqaaq iyo maxaan ku idhaahdaa shilin.
Maanta waxaagii adoo jeebkaaga ku sita ayaad meelshaa tagta ku maamulanaysaa. Aada iyo aad aan u bogaadinaynaa barnaamijkaas soo kordhiyey. Waxyaalo badan oo hadda aan la koobi karin oo lasoo maray, hadday taar halow halowa noqoto, hadday maaragtay noqoto lacag jawaan lagu qaado, hadday noqoto wixii oo looga baqo in tuuga dhex kuu gasho kaa qaadato.
Dhinaca kale, maamulka Salaam Somali Bangi waliba sheegeen inta daahfurkan ATM-kan cusub ka turjumow himilada bangiga oo ka dhisan hal abuur, adeeg hufan iyo weliba horumar maaliyadeed oo horseeda ee bulshada Soomaaliyeed. Waliba sidoo kale Xuseen inta bangiga si joogta uusan ka shaqeey doono hirgeliyowka adeegyo tayo leh oo la jaanqaada baahiyaha macaamilka iyo weliba isbeddelka adeegyada bangiga casriga ee dunida.
Haddana ku isticmaalaya lacagtaada kaga isticmaalaa mashiin yaallo magaalada Gaalkacyo ama guud ahaan Soomaaliya. Yacni faa'iido waxaa meeshaas ku jirto waa dareemi kartaa masaafadii oo aad loo soo gaabiyey. Marka runtii adeegaas maanta haddaan furaynaa shaqadiisa iyo wuxuu qabanayo waa qeyb ka mida fududeynta waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ama hab maamulka maaliyadeed. Sidoo kale wuxuu leeyahay hab technology oo aada u horumarsan, waxaa loo yaqaano muxuu ahay NFC, mobilada leh NFC-ga, inuu qofku xitaa kaarka hadduusan meesha gelin uu adeega meel wax jirto screena oo ka tusayo dhiq oo leeyahay nambarkiisu gelinaa. Marka qaab asoo xitaa taaban, carless baa la dhahaa, carless, kaar aa wadatid ama gelinaysa ma jirto, laakiin kaarka qofka wuxuu ku wataa mobilkiisa sida kaararka Waafi oo hadda appka ku jiro kale uu ku aadinaa keliya qaybta NFC, nambarka uu rabo qor. Wuxuu leeyahay marka PIN-kaaga geli. Dan wuxuu leeyahay menu uu soo bandhigayaa lacagaha ay ku qoran yihiin. Ma waxaa rabtaa inaad lacag la baxdid? Imisa rabtaa inaad la baxdo? Wuu soo bandhigaa 100, 50, 10, 20, ka badan ka duwan miyaa rabtaa? Adar oo uu qoraa numberaa u qoran. Haddaa rabta moogtahay $25 aa rabta, 25 waa qorayna.
Salaam Somali Bangi oo kumada hay'adaha maaliyadeed ee hormuudka ee dalka iyo door muuqda ka qaaday fududeyowka adeegyada bangiga, usoona mudnaan gaar ah si adeegyo degdeg ah, ammaan leh, isla markaana andhow bulshada. Ugu dambeyntii munaasabadii ka dhamaatay daahfurka ATM-ka cusub ee Salaam Somali Bank Gaalkacyo, kaasoona la falahay hanti walweyn ku tara doona fududeeyowka adeegyada bangiga iyo weliba koranqaadowka tayada adeegya maaliyadeed ee bulshada. Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas waliba aanu dowladda gudolan doorka wararka banaanka warkaan waliba xukuumadaha Mareykanka oo qaaday tallaabooyin kale oo markaas ku dhanaya Iran. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa markaas ka dhawaaqday inay markaas qaadeen tallaabooyin adag oo markaas arad qaladaya ganacsiga saliidda ee sharci darrada ee markaas Iran. Tan waliba markaasi gabagabon eta una qabatayntii ee waaxda maaliyadda Treasury Department Jumcadii rogti shirkadda weyn ee Shiinaha oo markaas saliidda sifayas iyo weliba ku dhawaada 40 bartilmaameed oo kale. Waxaana soo markaas ka tilmaamtay in iyaga halbowlaha muhiimka ee markaas dhoofinta saliidda Iran. Wasaaradda waliba markaas intaas ka dartay intii una qabateyn tan iyo markaas Rogers ilo dakhli ee la maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada nidaamka Iran isku iyo weliba ka qaybgalgalyowka guud ahaan Bariga Dhexe. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warka heraawna telefishinka warteelka warka way saasaareen la darisay Maxamuud Akamardaya anisin farsameeyay intuu warka warshay kuladu nasku duwan waliba sun watawaana simaanaba.